Wafdi hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ambabaxay wadanka Cumaan. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow u ambabaxay dalka Cumaan si uu ugu qayb galo tacsida qaran ee u taalla shacabka iyo saldalada aan walaalaha nahay ee Cumaan. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Farmaajo uu bil gudaheeda u ambabaxo dalka dibaddiisa, waxaana garoonka diyaaradaha Muqdisho kasii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Cumaan waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa suldaanka cusub ee dalka Cumaan, kaasi oo bedelay suldaankii geeriyooday ee Suldaan Qaamuus Ibnu Saciid Ibnu Taamuur, iyo madax kala duwan oo halkaasi u tagaysa tacsida qaran ee u taalla shacabka iyo saldanada Cumaan.